Xildhibaanada imaan waayey baa maanta baaqashada sabab u ah in ayagan marka la sababsanin aan ka codsanaynaa. Sabtiga xildhibaanada sharafta leh waxaa laydin ka codsanayaa 4 sac inaad koorumka soo buuxisaan, 4 sac koorumka inuu buuxo fadhiga soo socda 4 sac inuu.
Kulankii maanta oo Arbaco ah ay lahaayeen xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa baaqday kadib markii kooramkii loogu talagalay uu soo xaadiri waayey. Xildhibaanada soo xaadiray ayaa guddoonku waxay ku sheegeen inay gaarayaan ilaa iyo 120 xildhibaan, waxaana laga doonayey oo uu ku furmayey 139. Taasina waxa ay keentay in lagu dhawaaqo in kulanku maanta uu yahay mid baaqday. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa fariin adag u diray xildhibaanada ka maqnaa kalfadhigan, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in xildhibaanadu ay soo xaadiraan islamarkaana waajibaadkooda ay gutaan. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in tallaabo adag ay qaadi doonaan wixii haatan ka dambeeya.
Waxyaalo badan oo runtii xataa guddoonka lagu eedeynayo waxaa jira heer hoose aad uma hoggaansantihiin, 5 saac markii la gaaro waa iska maqnaanaysiin. Waa run, waana la dhahaa. Annaguna waxaan aragnaa xildhibaanadii 3 saac inay yimaadaan la rabay oo waqtiga imaanaynin. Marka dhammaanteen marka waxaa aada iska noqotay marka maaragtay in waqti la raban iska furmo, maanta dhan dan inta fadhiyaano sugaan dad ayadoo magaaladii jooga imaanaynin. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan u baahanahay inaan dhammaanteen aan ka taxadirno waajibaadkana saaran oo dastuuriga ah, inaan ka fakirno oo aan ilaalino shuruucda noo taalna aan ilaalino, aad ay muhiim u tahay. Waxaan runtii aada ugu farxsanahay in xildhibaanada qaar dad naga mudanaa jira inaan shahaado sharaf siino baarlamaanka dhexdiisa oo weligood maaragtay habsaan la jirin, subaxiina soo fadhiista hadday la shaqaynayaan. Marna dadna waa iska soo daahaan, caadi ay ka dhigteen. Marka walaalayaal, xuquuq samanaan wada leenahay dhammaanteena oo na farayso inaan ilaalino heer hoosaadka iyo shuruucda noo taalo. Marka maanta waxaan rabaa in maaragtay xildhibaanada soo dadaalay oo markasta saas xaadar u ah oo waajibaadkooda dastuuriga u taagan inaan u mahadcelino. Xildhibaanada maqnaanshaha culeys u arkaynin oo caadi iskaga dhigtay ayagoo magaalada joogan iska maqnaanahayo, haddii kale bannaanka iska jiraayeen, inaan codsi u jeediyo taas maaragtay oo ah in maaragtay ilaaliyaan waajibaadka lagu leeyahay oo loo doortay oo ummadda Soomaaliyeed waajibaadka horyaalay ka sugayso inay gutaan. Marka maanta hadda 120 hala noo sheegaya, waad ogtihiin, 120 kooramkeena wax yaraa ka dhaman markii la fiiriyo, waxaa ka dhaman 19 qofooda ka dhaman. Marka haddii intaas ay imaan lahaayeen, hadda baarlamaanka waa noo furmi lahaa, golaha waa furmi lahaayeen, shuruucna waana hortaala, waad ogtihiin. Kalfadhigaana sidiisaba qeybta horena cibaadadii wuxuu ku soo toosay soonkii iyo cumrooyinkii la aaday iyo gelinkii hore, qeybta horena iyo maaragtay baajiyey. Haddana waxaan fooda la gali doonaa xildhibaano badan inay xajin doonaan laga yaabaa. Haddana ashhur waxaa lagu jira, ashhur xajkiyaa lagu jiraa, haddana yaa haddana bilaabanaysaa duulgacad yaa bilaabatay, ashhurul xajkiyaa lagu jira, haddana xildhibaanadana bixi doonaan. Marka kalfadhiga dhan waxaa maaragtay yacni naafeeyey waqti cibaadadaas ku soo toosay. Marka haddaan dadaalnana dhowr hindisa sharciyadan ansixin karna ayaan ka gudbi karnaa, dadaal la'aana muuqata. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan ka codsanayaa dalkii dibadda meel ay joogaan inay soo xaadiraan, aan la maqnaanin maalmaha noo harsan, in baarlamaanka la soo buuxiyo si aan shuruucdan na hortaallo hadda akhrinta koowaad iyo labaad iyo maraayo aan u wada ansaxino. Haddii maaragtay saas lagu socdo, kalfadhigan dhan inuu baaqi amal ay noqonaysaa, wixii kalfadhigan loogu talagalay kalfadhi kale ay u gudbaysaa, dad kale u imaanayn ma laha. Dadkii waajibaad ku saarnaana ku saaran waa xildhibaanada maaragtay hadda la sugaayo. Marka xildhibaanada subax kasta meesha fadhiyo iyo xildhibaanka maqan isku xuquuqeeya. Marka maanta maaragtay waxaan leeyahay xildhibaanadeenii dal iyo dibad joogaan la hadlayaa, ha la soo xaadiro, waktigan ha la ilaaliyo, waktigan ha la ilaaliyo. Annagu ka guddoon ahaan xildhibaanada dhaliishoodii waan qaadanaynaa, haddii dhinaca anaga yacni duldulaal ka yimaado waan qaadanaynaa. Xildhibaanadan waxaan rabnaa inay u hoggaansamaan shuruucda noo qoran iyo soo jeedinta guddoonka oo ku codsanayaan in kaalintooda buuxiyaan oo maqnaanshaha sabab la'aanta ah la iska dhaafo, walaalayaal. Marka maantay maadaama koorum la'aan oo la buuxin waayey waqtigii nagu dhammaaday daraaddeeda shirkeena u baaqday, magaaladan aan ogahay in xildhibaanada ay joogaan, tan waxay noo noqonaysaa maanta xildhibaanada maqan yaan la hadlaynaa in maaragtay ka fiirsadaan sahlashada oo maaragtay yacni waqtiga yacni samaala yacni aan looga lumahayo In laga wada waantabo inay yimaadaan. Maanta waa maaragtay Arbaca weeye, fadhiga ugu horreeyey Sabti buu noqonayaa sidii caadada ahaan jirtay guddiga joogtada markii laga reebo Sabtiga. Xildhibaanada sharafta leh, waxaa laydinka codsanayaa 4 sac inaad koorumka soo buuxisaan. 4 sac koorumka inuu buuxo fadhiga soo socda, 4 sac inuu soo buuxo. Marka sidaa daraaddeed xildhibaanada imaan waayey baa maanta baaqishada sabab u ah in aygan marka la sababsanin aan ka codsanaynaa. Fadhigeeni maanta saasuu ku xirmay. Walaalayaal, idinku aad iyo aad u mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Faysal Cabdi Faarax, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.